Iyo warbixin yaable iyo halista dabka iyo waxyeeladii u geystay ayaanu barnaamijka qodobka ugu horeeya saaka idinkugu hayaa. Qodobada sidoo kale aruurnimadan barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa soo jeediyey in la aqbalo hindisaha heshiiska miiska saaran, kaas oo uu sheegay inuu dan ugu jirto ciidanka Israa'iil ee ku baaba'aya Qaza, qaarkood xanuunka dhimirka la dhibaataysan, qaar isdilaya, qaar dagaalada iyo qaraxyada halkaa ka socda lagu dilaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay hala badbaadiyo dadka Israa'iil laga haysta in naftoodu halista ku jirto. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah mar kale mid ka mida ciidanka Israa'iil ayaa isdilay sababa la xiriiro xanuunka dhanka dhimirka ah iyo xaalada marinka Qaza. Iyadna waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa ku tilmaamay dagaalka Qaza ka socday inuu yahay dembiye dagaal oo mudan in loo maxkamadeeyo Netanyahu iyo kooxdiisa la jirta. Iyana waad maqli doontaa. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya, Maraykanka mar kale saaka gobolka California, oo ah gobolka dadka ugu lacagta badan Maraykanka ay degan yihiin, goobaha caanka ay ku yaalaan, ayaa lagu soo waramayaa kaymaha gobolkaasi in dab halisa mar kale uu ka socdo oo uu gubanayo. Ma ahan markii ugu horeysay, laakiin waxaa lagu waramayaa dabkan soo naqashadiisu mar kale inay cabsi weyn muujisay oo halis weyn gobolka California ee ka socdo. Dabkan cusub ayaa maanta si dhaqsiya ugu fiday kaymaha gobolka California ee dalka Maraykanka, kaasoo isla markiiba ku fiday dhul gaaraya 26 kilomitir, sida ay warinaysa warbaahinta Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka. California oo horay dab ba'an uu gilgilay oo dhibaato weyn uu gaarsiiyey, guryo waaweyn uu gubay, oo joojintiisu Maraykanku ay noqotay dowlado bannaanka sida Mexico, Canada iyo kuwo kale inay ka caawiyaan sidii dabka uu damin lahaa, ayaa hadda mar kale dadka durbabo waxa ay bilaabeen in deegaankaasi qax uu ka bilowdo, dadku ay ka qaxaan. Khubarada dhanka cimilada ayaa tilmaamaya dabka inuu ka baaxad iyo halis badan yahay marka la eega kii hore. Waxa ay sheegeen dabkani inuu galaafan karo deegaano badan oo ku yaala gobolka California. Dadka ayaa durbabo waxaa looga digayaa in ay ka qaxaan deegaanada ku dhudhow kaymaha dabka uu qabsaday, iyadoo hadda lagu soo waramaya Los Angeles ganacsadii iyo dadkii hantidii ku lahaa in ay walaac weyn ka muujiyeen halista dabka. Dowladda federaalka dalka Maraykanka ayaa loogu baaqay inay deg deg uga soo jawaabto. Gobolka California ayaa gobol ka mid a gobolada ugu qanisan, islamarkaana gobol taajira oo la sheegay inuu yahay kan ugu dhaqaalaha badan guud ahaan gobolada dalka Maraykanka, waxaana inta badan ku yaala xarumaha waaweyn ee Maraykanka caanka uu ku yahay, sida goobta filimaanta lagu jira ee loo yaqaano Hollywoodka. Si kastaba ha noqotee, dabkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli marinka Qaza uu dagaal ba'an uu ka socdo. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil dhowr jeer ay ku celceliyeen in albaabada naarta loo furi doono Qaza haddaysan kooxaha iska caabinta joojinin dagaalka ka dhanka ciidanka Israa'iil, islamarkaana hubka ay dhigin. Laakiin hadda waxaa muuqato intii dagaalka Qaza u socday laba jeer, markii labaad Maraykanka inuu dab nuucan oo kale ah, lana sheegay kan inuu yahay mid kasii halis badanba kii hore uu qabsanayo, iyadoo mar sii horeysana Israa'iil saasoo kale dab halis weyn leh uu qabsaday qaybo kamida deegaanadeeda. Lama garan karo dabkani inta uu sii socon karo iyo waxyeelada uu geysan karo, laakiin waxaa hadda bilowday walaac ku aadan khatarta dabkan uu leeyahay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, dhimashada iyo waxyeelada oo aanan weli lasoo tirikoobin iyo qaybaha dabkan uu gaaray inta uu gaari doono, macluumaadka dambe barnaamijyada ayaad kula socon doontaa. Walaalaha qiimiga lahow, isla Maraykanka intaynu ka bixin iyo macluumaadka ku aadan, bal war kale oo in yar ka hor soo dhacay aan isla fiirino. Madaxweyne Trump ayaa ku sheegay inay tahay in TikTok.
Wuxuu ka hadlayaa TikToka, barta TikToka la buunbuuniyey oo laga leeyahay Shiinaha ay khatar ku tahay amniga Maraykanka. Wuxuu caddeeyey inuu kordhin doono markasta muddada ay sii shaqaynayso barta TikToka. Waxa uu leeyahay siyaasiyiin dimuqraadiga iyo kuwo kale ayaa buunbuuninayo in siraha Maraykanka barta TikToka lagu kala qaato ama ay macluumaad gudbiso, laakiin wuxuu leeyahay taasi ima dhadhamayso oo ma aqbalayo, uma arka buu leeyahay in TikToka ay tahay mid halis ku ah amniga dalka Maraykanka. Waqti dheer ayaan sii doonaa buu yidhi. Wuxuu Shiinaha u caddeeyey haddii ay diyaar u yihiin qayb ka mid a inay ka iibiyaan Maraykanka shirkadda TikToka inay ka iibsanayaan. Sababta waxa waaye, TikToka waa shirkadda dhanka social media hadda ugu fidi og oo iyada aad baa dadku hadda u isticmaalaan. Facebook iyo YouTube waxaa moodaa in laga sii tegayo oo TikTok maadaama uu qaab fudud oo warbararka u gaarsiinaya, dhaqso u fiday, dadka daawashadiis u sahlan yahay oo caalamkii oo dhan ay ku yaacayaan. Trump wuxuu leeyahay meeshaas dhaqaalaha iga muuqdo, marka intii aan dhaqaalahaas gafi lahayn qayb baan ka noqonaynaa. Waaya, qaybaha markaynu meesha ugu gudubna, walaalaha qiimiga, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga ee barnaamijka. Taliyaha guud ciidanka Israel Eyal Zamir ayaa mar kale waxa uu ku celiyey haddii Netanyahu iyo golaha wasiirada ay doonayaan waxa ugu yeeray badbaadada Israa'iil iyo sidoo kale dadka Israa'iil laga haysta in la badbaadiyo, ciidankana laga fakaro. Waxa uu yidhi waxaa taalla hadda fursad weyn oo lagu soo badbaadin karo dhowr iyo tobanka ilaa iyo 20-ka qof ee weli Israa'iil laga hayo gacanta kooxaha iska caabinta ku jira ee qaarkood xaaladooda caafimaad aadka looga dayrinayo. Waa xilligii la badbaadin lahaa, ayuu leeyahay. Waxa uuna arrintaasi u cugsaday waxa uu ku tilmaamay hindisaha heshiiska miiska saaran ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid Israa'iil ay ka faa'iidaysan karto laguna soo dayn karo. Waxa uu yidhi caqliyad tilmaamaysa ma jirto iyadoo dagaalka uu sidan u socdo oo dadka dhimanaya ay tirada sii badanaysa maalinba maalinta ka dambayso, hadafka ciidankana uu u muuqdo mid aan ilaa iyo hadda lagu guulaysanin, dhimashada askarteennana kor bay usii kacaysaa buu leeyahay. Suurtagal ma ahan dagaal nuucan oo kale ah xilligan oo kale in lagu fakaro. Eyal Zamir waxa ugu baaqay Netanyahu iyo golaha wasiirada in ay heshiiskani u degdegaan oo ay soo badbaadiyaan ciidanka iyo dadka laga haysta intaba. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka dhaqaalaha Israa'iil uu tilmaamay Smotrich, ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich, uu ay isku dhaceen Smotrich shalay mar aan barnaamij hore sameynaynay. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda, labadaas kelmadood afkayga isku dhacay. Katz ayaa gaashaandhigga, Bezalelna wasiirka maaliyadda. Marka kelmadii maaliyadda oo aan rabay ayaan difaaca ku bedelay. Si kastaba ha noqotee, Bezalel iyo waxaa madaxa iskula jiro taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa lagu warramaya gebi ahaanba inuu arkay dagaalkan mid khatar kale sii gelinaya ciidankooda, umana arko mid lagu badbaadin karo waxa loogu yeeray Gideon Wagar oo ah qorshaha wada qabsashada Israa'iil. Netanyahu ugu yeeray wuxuu u arkaa qorshahan inuu yahay qorshe caqliga bani aadamka ee saliimka ah iyo danta Israa'iilba khatar ku ah. Wax caqli keena maahan buu leeyahay. Israa'iilna dan ugu jirto ma jirto marka laga reebo tirada dhimashada askarta inay sii badato oo markaas dadka hadda halista gacanta kooxaha iska caabinta ku jirana ay khatar kale kusii tahay. Tan waxaa aada u taageeray dadka dadkooda la haysto ee familada mudaharaadyada waaweyn ka waday gudaha Israa'iil tan iyo intii la qabsaday 7-dii Oktoobar, dadka Israa'iil laga haysto oo ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen Qaza qaybo ka mid a. Si kastaba ha noqotay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa mar kale kor u kacay weerarada lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil, taas oo keentay qaar ka mid ah askarteeda in lagu dhaawaco, kuwo kalena lagu dilo. Isbuucan mar kale waxaa la dilay mid ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil ee ku sugnaa marinka Qaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga, qaybaha barnaamijkeennii aroornimo qaybta halka ayaan ugu gudbin. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin mar kale mid ka mid ah ciidanka Israa'iil oo naftiisa dilay, isagaa naftiisa gooye, sabab la xiriirto xaaladaha iyo dagaalada socda. Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil 2006-dii ilaa iyo 2009-kii, ayaa ku tilmaamay dagaalka Qaza ka socdo in uu yahay dembi dagaal. Meeshan war weyn ayaa ka jiro. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Isniina.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka Kow Somaali Media. Haddaadan weli kusoo birin, fadlan kusoo biro, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose inoogu reeb. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka: mar kale mid ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu isku dilay gudaha Israa'iil. Ninkan ayaa la sheegay isdilay in uu ahaa booliis ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay isdilka uu isdilay meydkiisa laga helay gurigiisa inay sabab u ahayd waxa loogu yeeray stress uu ka qaaday xanuun dhanka maskaxda ah, kadib markii uu arkay indhihiisa qaar ka mida dadkii 7dii Oktoobar ay kooxaha iska caabinta qabanayeen. Ilaa intaas waxaa la sheegay ninkan booliiska ah xilligii ay soo weerareen Xamaas Israa'iil 7dii Oktoobar in uu la xanuunsanaa xanuunka dhimirka ah, argagax uu ka qaaday weerarkaas. Waxaa lagu eedeynayaa Netanyahu iyo nidaamkiisa in dadka ciidankooda ka tirsan ama booliiskoodaba aysan ka warqabin xaaladooda caafimaad, gaar ahaan dhimirka. Waxaa aada ugu badanaya ayaa leeyahay, korna u kacay xanuunka dhanka maskaxda ah booliiska iyo militariga Israa'iil ay la dhibtoonayaan ama ay la rafaadsan yihiin. Isdilka booliiskan ayaa waxa uu kor u qaadayaa tirada askarta Israa'iil guud ahaan, booliis iyo military marka la isku daro, u dhimanaya ama isu dilaya xanuunka dhanka dhimirka ah. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, warka booliiskan isdilay waxa uu noqday mid dad badan aada uga caraysiiyo oo lagu eedeeyo in nidaamka caafimaadka Israa'iil aanan ahmiyad weyn la siinaynin dadkoodii ugu muhiimsanaa, booliiskoodii iyo militarigoodii, haddii maalin walba la maqlaya ama si joogtaa loo maqlaya in military iyo booliis isdilaya, tiraduna ay kor usii kacaysa. 3000 ayay kor u dhaaftay ayaa leeyahay sanadkan oo keliya tirada isdishay, guryahooda kuwa loogu tegay, kuwa meelo iska tuuraya, ee dhammaan la sheegay in xanuunka dhanka maskaxda ay la dhibtoonayaan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo: Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil sanadii 2006dii ilaa 2009kii, ayaa markii ugu horeysay si weyn waxa uu u qeexay wuxuu isaga u yaqaano dagaalka marinka Gaza. Sida ay qoraysa warbaahinta caalamka, Ehud waxa uu sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa waxa Gaza ay ka wadaan ayba ka hooseyn karaynin dembiyo dagaal. Waxa uu sheegay waxa ay samaynayaan Falastiiniyiinta waxa ay ku tahay dhibaato weyn oo shacab badan ayaa la laayay ayuu leeyahay. Waa in loo maxkamadeeyaa. Marka la weydiiyey miyay tahay in maxkamad la horkeeno Netanyahu dembiyada Gaza uu ka galay, isaga iyo kooxda la shaqaynaysa in la horkeeno, waxa uu tilmaamay haa, haddii shuruucda caalamigu ay shaqaynayaan waa in Netanyahu la horkeenaa buu leeyahay maxkamadda dembiyada dagaalka. Taasi lama garan karo sida ay ku suurtagelayso mar haddii Maraykan, Israa'iil garsoorayaashii maxkamadda cunaqabateena la saaray, dacwo oogayaashii dacwooyin lagu soo oogay. Siday ku suurtagelaysa lama garan karo. Laakiin hadalkan kasoo yeeray Ehud Olmert ayaa lagu waramayaa inay tahay hadalkii ugu miisaanka cuslaa ee siyaasi Israa'iil ah uu sidan oo kale u jeediyo, kuna tilmaamo inay tahay dembi dagaal. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha ku dhaafno, war in yar ka hor soo dhacayaa sheegaya diyaaradaha waxbasaase ee uu leeyahay Ruushka ee loo yaqaan Ilyushin 1120M ayaa toddobaadkan markii saddexaad lagu arkay iyadoo ku duulaya ama iyagoo ku duulaya meel aan ka fogeyn aagga aqoonsiga difaaca cirka Alaska ee dalka Maraykanka, taasoo ku qasabtay Maraykanka inuu kiciyo diyaarado si looga digo ama loogu digo diyaaradahaas dhaqdhaqaaqa ka wada Alaska. Ruushka ayaa muujinaya maalmihii lasoo dhaafay awoodiisa military cirka, dhulka iyo baddaba intaba, taasoo la sheegay inay tahay baaq rasmiya oo u diraya dowladaha NATO inaysan isku dayin inay qaab military ku caawiyaan Ukraine. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saake oo subaxnimo Isniina inta ayaan kusoo xirinaa. Tan iyo barnaamijyada dambe intaynu kulmayna insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.